78 sano guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, gudoomiyaha Golaha Shacabka, qaar ka mid a golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si heersare loo soo agaasimay. Taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa si kooban isu dul istaagay waxqabadkii ugu dambeeyey ee ciidanka booliiska, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaanu wax ka qabannay hoggaanka CID-da, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka isgaarsiinta iyo hoggaanka ciidanka oo aanu dib habeyn ku samaynay. Waxaanu dhowaan abuurnay hoggaan la yidhaah hoggaanta diinta iyo dhaqanka, marka ay noo muuqatay inay dalka ay ku soo badanayaan mukhaadaraad, si loo daryeelo dhallinyaradeenna oo aan uga badbaadinno dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Waxaannu horay marinay oo tababaro siinay ciidanka daraawiishta, ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ah ee howlgallada sameeya.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa bogaadiyey dadaalada ciidanka booliiska ee sugidda amniga, waxa uuna hambalyo u diray guud ahaan ciidanka booliiska.
Maanta waa maalin ay tahay inaan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinuun u soo jeedino booliiska Soomaaliyeed. Waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxda ugu dhacayso, roobku ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin. Waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah ee danaha shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in boolisku uu kaalin muhiima kaga jiro bulshada, islamarkaana waxa uu munaasabadda ugu hambaliyeeyey dhammaan ciidamada booliiska.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradoodii 78aad ee ka soo wareegtay asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidanka booliiska iyo eheladooda waxaan leeyahay, waxaad mudan tihiin in laydin hambaliyeeyo. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey hanaanka ciidanka booliiska, isagoo hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo guud ahaan ciidanka booliiska. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in boolisku uu kaalin muhiima kaga jiro laamaha amniga.
Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda.
20kii Disembar 1943kii ayaa la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaana taliyihii ugu horeeyey uu noqday, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.